Somaliland tan iyo markii ay aqoonsiga ka heshay gumaystaha Israa'iil sanadii galbaday ee 2025-ka dabayaaqadiisii, wadamo badan ayaa qaadacay, sidoo kalena kasoo horjeestay, bilaabayna qorshayaal badan oo lagu xagaldaacinayo jiritaanka dowladnimada ee Somaliland iyo sidoo kale qorshaha horsocodka ee dowladnimo ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si cad u sheegtay in ay markii ugu horreysay qabteen hub tira beel ah, saanad military iyo sidoo kale agab culus oo military, kuwaasi oo la rabay in gudaha Somaliland la geliyo, soona dhiibe wadamo shisheeye oo waaweyn, kuwaasi oo ka xun nabadda, deganaanshaha deegaanada Somaliland. Qodobkeena warbixintaasi ayay si mug iyo miisaan leh ugu qiimeynayna. Sidoo kalena waxaan soo bandhigaynaa dalalkan tirabeelka ah ee iyagu duulaanka ku ah nabadda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Waxaa xilligan kusoo beegay inuu hub tirabeel ah soo geliyaan deegaanada Somaliland iyo dhinacyada ugu badan ee Somaliland markan rabto in ay isha ku hayso. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Sandheere, oo u waramayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Somaliland, ayaa si cad u sheegay in xukuumadooda ay ku guuleysatay qabashada tiro badan oo hub, gaadiid militari ah oo ay lahaayeen kooxo iyo sidoo kale wadamo tirabeel ah oo iyagu diidan aqoonsiga dowladnimada ee Somaliland, islamarkaasina ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Wasiirku waxa uu sheegay inay qabteen dadkii iyagu la socday hubkaasi ee sidoo kale qaybta ka ahaa khalkhalgelinta amniga deegaanada Somaliland. Wadamo badan ayaa si rasmi ah lagu eedeynaya inay qeyb ka yihiin markan qorshaha la rabo in Somaliland lagu curyaamiyo, sidoo kalena dagaalo tirabeel ah oo aan dhammaad lahayn lagaga furo deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale kuwa bariga. Hase ahaatee, markan waxay doorbideen inay qaybta bariga, qaybta galbeedka xoogga saaraan, islamarkaasina ay ka fushadaan danahooda siyaasadeed ay u arkaan inay mid hortabin lahay tahay. Haddaba waxaynu eegeynaa hadalka wasiir Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale fariinta ba'an ee uu diray xubnaha kala duwan ee isagu ku eedeeyey in ay jiraan in ayagu qayb ka yihiin qorshaha hubka lagu soo gelinayo deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub culus oo si qarsoodi ah lagu soo geliyey deegaanada, iyadoo lagu eedeeyey inay arrintaasi ku lug leeyihiin dowlado waaweyn oo aan weli si rasmi ah magacooda loo shaacin, islamarkaasina ay dabada ka riixayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka ammaanka lagu qabtay hub, islamarkaasina lagu xiray tiro ka mid ah shakhsiyaadkii looga shakiyey inay ku lug leeyihiin keenista. Ila wareedada amni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in hubkan oo kale ay tiradiis tirsanaayeen shabakado ay baxsade, islamarkaasina baxsadeen shabakadihii gacanta ku hayay, halka qeybo kalena la qabtay. Xukuumaddu waxay caddaysay inay baaritaan qoto dheer ku hayso, islamarkaasina ay dareensan tahay in markan Somaliland gebi ahaanba lagu soo duulay, islamarkaasina la rabo in faraha laga saaro nabadda, deganaanshaha iyo sidoo kale horumarka ay shacabka Somaliland iyagu danaynayaan. Waxaa loo badinayaa inay wadamadaasi noqon karaan Jabuuti, Turkiga iyo Qatar iyo Masar, kuwaasoo gebi ahaanba khaatiyaan ka taagan oo qorshaha ay Somaliland markan ictiraafka ku heshay u arkaan inay tahay mid aan si weyn u baritaarayn danahooda gobolka ay ka leeyihiin. Bilowgii sanadkii hore waxaa dhammaantood ay cambaariyeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshayso Israa'iil, iyagoo ku sifeeyey arrin aan la aqbali karin, islamarkaasina ay samayn doonaan wax kastoo ay ku difaacayaan midnimada Soomaaliya. Hadalka wasiirka iyo sidoo kale xaaladaha guud ee Somaliland isagoo ka warramayaba, waxa uu sheegay in Somaliland xilligan ay marayso marxalad xasaasi ah oo looga baahan yahay shacabka Somaliland inay si toos ah u ogaadaan halka dhabta ah ee ay rabaan inay aadaan, islamarkaasina ay si weyn uga shaqeeyaan nabadda, xasiloonida deegaanadooda Somaliland.
Horta salaadiinta dhaqanka iyo cuqaashu line ministerkooda wasaaradda arrimaha gudaha waxay la shaqeeyaan shacbiga iyo bilayska oo amnigii. Laakiinse waxaad moodaa inta dambe ee weliba aan idhaahdo waddanka aynu xornimadeena qaadanay, salaadiintu way tirsanaayeen, cuqaashuna way tirsanaayeen. Iminka qaab dhaqmeedkii in la iska bedelay, reerkii suldaan lahaa 10 suldaan buu maanta leeyahay, reerkii caaqil lahaana 10 caaqil buu leeyahay. Markay shaqadii qabso loo diro dhaqankaa la dhaafay, waxay soo rogeen siyaasiyiin. TVyada way ka hadlayaan. Qeyb wanaagsan oo dhaqanka haysta way jiraan, laakiinse qeyb badan oo dhaliilaya baa jira. Tusaale ahaan, siyaasad bay ka hadlayaan, qabyaalad bay ka hadlayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu talo badan iyo amar badan bay ka soo bixisay. Iyadoo duruuftaasi jirto, 8 bilood horta waxaan soo saaray inaan joojiyo suldaan dambo la calamo saaro iyo boqor dambo la calamo saaro.
Gobolladoo dhan waanu qaybin.
Go-aankaas intuu soo baxay calaamsa.
Go-aanka Wasaaradda arrimaha gudaha uu ka soo baxay, waana la faafiyey, waanu hirgalay, waana la wada ogiyey. Gobol walbana waa haystaa. Mid wasaaradda arrimaha guduhu fasaxda mooyaane inaanu jirin suldaan iyo boqorta waa la calama saara, waana la wada ogyahay. Taasi waxay yaraysay isbarbar cararkii.
Waan gartay.
Haddaan sii ballaadhiyo su-aasha, kow maxaa ka ah? Inay qeyb ka noqdeen inay qabyaaladda kobciyaan, iyagoo ku milmay siyaasadda iyo xusbiyada. Haddaanu reer hebel waxaad maqlaynaa, haddaanu reer hebel maqlaynaa. Waxa xusbiyada aynuu samaysanay in qabyaaladda laga guuro oo fikir la isku raaco. Umaynaan samaysan in halkaas suldaan ka idhaahdo haddaanu xusbi hebel nahay. Arrinkaasoo haddinta waanu ka wada hadalnay, cuqaashana waanu ka wada hadalnay. Xukuumadda iyaduna way ka soo horjeedaa in siyaasad iyo dhaqan isku murmaan.
Soo ma jiraan
Wasaaradda arrimaha gudahay ku xuseeyaano waxa ugu weynay leeyihin waa nabadgelyada.
Soo ma jiraan, wasiir, salaadiin aan xitaa caleemasaarna la saarin, reerkooda ayna soo dooran, intuu cumada qaatay isagoo ismagacaabay oo haddana afkii reerka ku hadlaya? Idinku maxaad uga qabin markaa dalina mister u tihiin?
Way jirtaa. Waxaan ku samaynay dadka imika gobollo kala farabadoo kala fog bay jiraan. Waxaanu mamnuucan suldaanan wasaaraddu fasixin inaanay xafiisyada dowladda access u yeelan inay galaan, inaanay wax damiino karin, inaan tixgelin gaaro xukuumaddu ictiraafsantay aanay jirin. Kuwaanu ictiraafsanay waxa weeye kuwa nabadda nagala shaqeeya, kuwa magta nagala shaqeeya, kuwa dadka isu soo jiida, kuwa wanaagga ka shaqeeya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashay. Horta salaadiinta dhaqanka iyo cuqaashu line ministerkooda wasaaradda arrimaha gudaha waxay la shaqeeyaan shacbiga iyo bilayska waa amnigii.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiinse waxaad moodaa inta dambe ee weliba aan idhaahdo waddanka aynu xornimadeena qaadanay, salaadiintu way tirsanaayeen, cuqaashuna way tirsanaayeen. Iminka qaab dhaqmeedkii in la iska bedelay, reerkii suldaan lahaa 10 suldaan buu maanta leeyahy.
Waan gartay.
Reerkii caaqil lahaana 10 caaqil buu leeyahy. Markay shaqadii qabso loo diro dhaqankaa la dhaafay, waxay soo rogeen siyaasiyiin.
Waan gartay.
TV-yada way ka hadlayaan. Qeyb wanaagsan oo dhaqanka haysta way jiraan, laakiinse qeyb badan oo dhaliilaya baa jira. Tusaale ahaan, siyaasad bay ka hadlayaan, qabyaalad bay ka hadlayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu talo badan iyo amar badan bay ka soo bixisay. Iyadoo duruuftaasi jirto, 8 bilood horta waxaan soo saaray inaan joojiyo suldaan dambo la calama saaro iyo boqor dambo la calama saaro gobolladoo.